Fiiri, asagaa dacayadaas kusoo jiiday soo maha reer Gurceel.
Ninkan
Beenta waa beenta, waxaa kuga jira.
Walaa asaa keena, walaa sagaara hadasho yiri.
Ukunta ciqaabteeda inuu mara soo maaha.
Walaa sax waa, walaa sax waa.
Okay, 12 xaba hadday
Maalin kasta leef marka anaga baaldi ukuna loo keenaa.
Wallahi bilaa talaa ninkaas caadi.
Baaldi ukuna maalin kasta lagu cabsi.
Aniga lix, okay, lix in la geliyo waa markay ugu yartaato.
May fiiri, ila hadal iyagu gelinka dambe lixaa la galaa, gelinka horena lix.
Oo kii waaba yuhuud kala waryaa doofaarnima ila madax dheereed.
Ukunoo shubaa wallah ukun.
Wallahi kurcada dambe sheegay.
Ukun damba laga maqli maa.
Maya, ukunta waxaa iiga sii dareed Ayuuboo markuu yiri sagaara af carabi ku hadashay. Af Soomaali xataa maaha.
May taas amar alla waa way ku hadli kartaa, lacala way dhici kartaa.
Taas Waxaaba iga dara maxoo dhaa mataqaan okeybu?
Ee.
Maga tuulo dhan oo jinni looga guuray.
Okay, tuulada jinni hadday ka guureen asaxaagii.
Maya, jinniyaaba looga guuro dhaa tuulada dadka deganaa waxay uga guureen jinni.
Ee adi xaa ku keeno markaa?
Waa la
Adi maxaa ku keena markaa haddii tuulada dhanba jinni?
Ninkaas caadi ma ninkaas, wallahi bila waxyaabaha afkayga soo qabanayn xataa ayaa noo sheegay. War mid kale waxaa jira, fiiri ayagu, mid kale waxaa jiro ayagu, mid kale waxaa jiro geel ma aragtay oo is abaahinayo hal iyo rati.
Hee.
Mid oo soo tabinaya ma aragtay?
Waxaa jira, fiiri tooxa, waxaa jira weriye kale oo asna saqajaha oo la joogo.
Haa, asaga waa asaga oo dhihi jira looda oo dhahay looda nina uurey dhihi jira.
Gacana u taagi gacana.
Fiiri. Reer Gurceel wariyaashooda waa in ummadda Ilaahay laga qabtaa sida saxda ah.
Wallahi Gurceel faras.
Walaalayaalow, naga daaya foodada. Mar kuna lagu cabsiiyo, mar la yiraahdo maxay ahayd reer aqraad hadlaaya wargiraa laga.
Maya, heer Gurceel haddana waxay fiiri taalanta waxay ku dhigaanba jaceela dabaq lasaga soo tuuraa, jaceela sun loo cabaa lahay.
Tamaara xataa soo Gurceel kama imaan gabadha inta hogafyada saa ugu
Haa, Samaaraha hadda kahor ayadoo jiingad ag maray soo duubeen, waxay dhaheen gabadha oo Gurceel ugu qurxooneed jiingada ag maray.
Gabadha Soomaali ugu qurxoonaa lagu yiri xataa Gurceel.
Ah.
Marka sida saxda reer Gurceel waa ummadii laga qabtaa. Saar talo ma aha, cadaaladna ma aha.
Wallahi ma Gurceel way waaliyihiin, caadi macnaha lefa hadda fiiri jiisabna.
Xataa wuxuu naaga daba.
Yaa naag.
Naaga dabada ka dhashay.
Oo maxaa isaga hoosgeeyaa laqaadka?
Asaga fiiri saxaawa ninkaas lacala hadduu arki lahaa, fiiri ninkaas hadduu waxaa hubaa geel dhalaayo ama hal dhalayso ama ari dhalaayo hadduu arko ninkaas waa caadi u duubi lahaa hubaa.
Waxaas waa shaqadiise. Aniga awr adeer waa kasii dhaca hurda aheeda, subaxiyaan balan leeyahay. Salaanta idila dhaafi waayo, waa inoo habeen dambe.
Oo kusalaamana ayugu.
Haye haye adeerayaal, haye. Guuleysta asxaabteyda qaaliga ah dhammaantiin.
Dadkiina sheekadiina inaa soo dhexgal ceeb ay la noqoto marka.
Ah.
Marka waxaa ku idhi
Nataasha xishood hadalka waa lasaga dhex darsadaa Soomaalida hadal.
War qof kale bal keena ay.
Welcome socday.
Oo wareemi socdaa imaato wallaahi.
Farmaajo bo ii dheelde.
Asxaabta soo dhawaada.
Caawa maxaa jiro diyaaqay? Caawada waxaa jiro magaalada banaabaxa ka jiro suuqa xoolaha ma imaanaya mooto ma kuusoo duubaya?
Soo maaha salaad.
Ilaahay ka leeco.
Deeq deeq firi deeq kulaha caawada maxaa jiro?
Yaa ciyaaraysa? Yaa isla jirsanaayo? Yaa isla jirsanaayo?
Ii saban ani adi.
Aniga okay, aniga okay.
Okay, qurxay.
Okay, hay.
Hey. Gaasha shata gargaraaca.
Asxaabta qaaligaa 100 iyo waxaa ku joogtay 30 qofood.
Ah, haddaa bilaawona.